Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mahadoo dhamm Ilaahay bay u sugnaatay. Mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta, bahda saxaafadda, marti sharafta goobta ku sugan, inta nagala socotaa muuqbaahiyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan, farxad weyn bay noo tahay in horyaalladii kubadda cagtu isku aadkoodii caawa halkan qorituurkiisii laga samaynayo. Run ahaantii waxaa la samayn doonaa toddobada gobol ee eeda ah ama toddobada degmo ee eeda ah oo laga qaban doono horyaallada lix ka mida horyaallada heerka koowaad iyo heerka labaad, oo heer waliba ay ciyaari doonaan labay sarag, iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo laga qaban doono saddexda heer ee ah heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo iyaguna labay saraga. Heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimaddu waxay ka kooban yihiin midkiiba 90 ciyaarood. Gobollada kalena waxay ka kooban yihiin heerka koowaad iyo heerka labaad midkiiba 56 ciyaarood. Kubadda cagta oo keliya ma aha tartamada qabsoomi doona, iyadoo caawa aynu madashani tahay madal kubadda cagta ah. Kubadda kolayga ayaa ka qabsoomi doonta gobollada oo horyaalladii ah, orodadii ayaa qabsoomi doonaa. Waxaa qabsoomi doonaa oo qabsoomay kubadda tenista, jasta iyo dhammaan federeeshinada ka jira. Federeeshinka kubadda cagta ama xidhiirka kubadda cagtu waa xidhiirka ugu weyn uguna muuqaalka weyn. Aad iyo aad baanu ugu faanaynaa wasaarad ahaan inay howl wanaagsan qabteen. Waanu u mahad celinaynaa hoggaanka xidhiirka kubadda cagta iyo howlwadeennadiisa muddadii sanadka ahayd ee ay joogeen, shaqada wanaagsan ee ay fuliyeen oo ah qorshayaashii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa garsoorka kubadda cagta Somaliland oo meel kastoo ay joogaan shaqaada ka qabtay, gaar ahaan garsoorka caasimadda oo iyagu ah haldoorka garsoorka kubadda cagta ee dalka iyo haldoorro kale oo gobollada ku suganba. Runtii sanadkii dhammaaday tartamadii aynu hirgelinnay iyo kuwa sanadkan soo socda waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dalka waxaa ka qabsoomay caasimadda iyo gobollada waaweyn iyo gobollada yaryarba tartamo aada u kala duwan. Intii qabsoontay in ka badan ayaannu ballan qaadaynaa sanadka 2022 inaannu maalgelinno oo ay fuliyaan xidhiidhada kala duwan ee dalku, oo ay kow ka yihiin xidhiidhka kubadda cagtu. Waa siyaasadda xukuumadda. Waxaa naga go'an islamarkaana mas-uuliyaddayadu tahay inaannu ciyaaraha dalka gaadhsiinno halka ugu sarraysa oo ay noqdaan kuwo tayo leh, iyadoo aannu u buuxinayno xidhiidhada oo dhan wixii kaga maqnaa caalamka ee ah maalgelin iyo tababarro inaannu wasaarad ahaan daboollo oo aynu isku tashanno. Kharashaadka ku baxay afartii sanne u dambeeyey ciyaaraha dalkeenna markaynu isu geyno, garoommada la dhisay, kuwa roogga la dhigay, tartamada la qabtay, tababarrada la fuliyey, waxa ay ku dhow yihiin lacag 5 milyan oo dollar ah.
Waxaa laga maalgeliyey cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Ma jirto wax dibadda inooga yimid ama hay-adaha inooga yimid oo aan ka ahayn dhaqaalaha ay Somaliland leedahay. Sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaannu ballan qaadaynaa in halka ay maanta sanadkii dhowaa ay marayeen inaannu kasii labanlaabno.